Waa dhacdadii ugu yaabka badneed ebed ee ka dhacda xarunta cilaajka Daarul Tooba, kadib naag saaxirad ah oo weysay meel ay u soo marto gabadhan ayaa sixir u soo marsiisay adeega sida online-ka lacagta la isugu diro, magaalada Muqdishona inta badan laga isticmaalo ee loo yaqaano EVC Plus-ka. Lacag ay ugu soo dirtay ayay ku sixirtay.
Waa ku maqlaa shiiqo.
Maxaa tahay?
Aniga ana iga sixir baanahay.
Yaa sixray gabadha? Nin baa sixray mise naag baa sixirtay?
Naag baa sixirtay.
Maxaa u sixirtay?
Alla, waxaa u sixray inay reerkeeda ay ka tagto.
Reerkeeda inay ka tagto.
Oo ilmeheeda ka cararto, ninkeeda ka cararto.
Goormay sixirtay? Goorma, goorma?
Aniga xalaa lacag u soo tuura, xalay, xalay, xalay.
Maxay ahayd lacagtana?
Alla, lacagta $100 waaye.
Ay, $100 muxuu lahaa? $100 muxuu lahaa?
Alla, sixir baan u soo marsiiyey.
Yaa.
Sixir baan ugu soo akhriyey.
$100 ma warqad buu ahaa mise EVC buu ahaa?
EVC buu ahaa, EVC.
Ay. Meeqa saac u soo tuur xalay? Meeqa saac u soo tuur?
Alla, 3 saac ku dhawaad.
3 saac ku dhawaad. 3 saac ku dhawaad. Yaa. Ay, lacagtana meeqay ahayd?
Lacagta $100.
Maxaa ugu talagashay marka?
Alla, waxaa kugu tagay inaa gurigeeda ka cararto.
Gurigeeda ka cararto.
Alla, gurigeeda inay ka cararto.
Ayadu teleefonkeeda markaad ugu soo diraysa lacagta, lacag ma ugu jirtay?
Alla, lacag uguma jirin. Alla, ninkeeda baa ka muuda waa lacag uguma jirin.
Ay.
Alla
Lacagta ku jirta teleefonka hadda?
Hadda lacagta way ku jirtaa. Saaka ay faantay. Alla, saaka ay faantay. Waxay kusoo adeegata xataa way soo celisay. Waxay ku adeegata xataa dadkii way kasoo celisay. Waxay tiri lacagtaa sir waa ka shaqeeyay, kasoo celiya.
Ya. Lacagtii hee?
Lacagtii saaka ay kusoo adeegatay ee hilibka adeeg kusoo gatay, waxay tiri ii soo celi lacagtaa, waa ka shaqsanahe.
Ay. Markii dhan way kusoo adeegatay. Kadib meesha adeegay ku laabatay.
Way ku laabatay, soo celiya tiri lacagta waa ka shaqsanay. Guriga markaa imaatay, korka alag markaa imaatay, xanuunsatay, gurigeeda ooyinay afka furatay.
May maqlaysaa aniga? Ku jirta lacagta meesha?
Alla, way ku jirtaa.
Tus. Tus. Hoos soo dhig, waa kula tus. Tus. Hoos u dhig lacagta hoos u dhig. Hoos u dhig. Tus.
Waa taasa, waa taasa, waa taasa, waa taasa.
Taabo lambarkee.
Waa taasa, lambarka waa kana, waa kana, waa kana lambarka.
Meeqa saacay ahayd?
Alla, idaacadda uda dhegeysanatay, idaacadda uda dhegeysan lahayn, mana fashili lahayn. Qur'aan ee dhegeysanaysay.
Haraageeda meeqa waa hadda? Haraageeda waa
Haraageeda nus dollar waaye.
Hadda waa meeqa haraageeda?
Hadda $100 iyo nus dollar waaye.
Aawi, gal, gal EVC, gal EVC, gal baa ku gal EVC.
Waa taas.
Meeqa ku jira?
100 iyo nus dollar.
Meeqa ku jirta? Meeqa ku jirta meeshaan?
100 iyo nus dollar aa ku jirto.
Boqol iyo Iyo nus dollar.
nus dollar.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Maxaa ugu talagashay sixirka?
Alla, gurigeeda inay ka cararto, ay ninka nacdo, ay ilmaha ka orado, ay miseegseeg noqoto, saas baa la raba, laakiin waa fashilma. Maxaa sameynaa, sheekho?
Baxaysaa haymay.
Alla, waa baxaya, waa baxaya sheekho, waa baxaa.
Sheekha isagoo ka duulaya mar walba dagaalka adag ee uu kula jiro saaxiriinta, isaguna weji kastoo ay la soo baxaan saaxiriinta ula yimaada taatikooyin adag, ayaa lacagtii ka sariftay gabadha kuna wareejiyay lacag kaash ahi. Boqolkeeda doolarna oo kaash ah waxa ay la wareegtay iyadoo miirkeedu soo laabtay oo maskaxdeedu juusta ah.
Magaca? Safiyo. See tahay? Xaaladaada ka waran? Haye, xalay maxaa aragtay? Lacagaa lagu soo tuuray. Haye, qofka kuu soo tuuray ma garanaysaa? Haye, waa gartay. Maxaa loogu talagalay lacagta?
Waxay dhahday, maxaa dhahay, guriga kaaga odagaa shaqo la'aan waaye. Waxay ka shaqayn jiray airport. Shaqada way xiran. Marka ijaarka inaan lagu kaalmeeyo jiray, 100-ka doolar ama ijaarka iska bixiya ama raashin soo dhigto.
Lacagta marka maxaa adiga maxaa dareentay marka lagu soo tuuray?
Hadda waa gudanaysa.
Lacagta waa gudanaysaa. Saaka maxaa
Saaka waa dukaday, Qur'aan akhrista, ayadana ajaanka.
Haye, taleefonka marka lacagta lagu soo diray, lacagta kugu jirtay?
Lacag $1 bisa igu jirto.
Haye, saaka maxaa kusoo adeegatay marka?
Lacag hilibka iyo adeeg kusoo gatay.
Haye, lacagtaas $100 kusoo gadatay miya?
Haa.
Haye, kadibna maxaa samaysay?
Kadib guriga markaa ooy, waa iswadi waaye, waa ooyin aan dhan, waa ciishooday, ooyin ooyin, waa jabeeyey.
Haye.
Kadib baa ka shakiyey naagta adeega u tag, waxaa dhahaa lacagta ka shaksana ii soo celi. Ninkii hiliblaha u tag, ii soo celiyaa dhahay. Gabadh kale xitaa lacag kula ii soo celiyaa dhahay. Sidii waxaa dhahay meesha quraansaarka aada, haddee waxay jirin meeshaasaa isku arkaa, saasaa kusoo baxay.
Alxamdulilah. 15 50 13 81. Lacagta ayada anaa laii soo diray. Marka siroolaha ugu talagalay gabadha muslimada inay ku dhibaateeyo sixirka, bal aniga ugu dhibaatay. Haddaad awood leedahay ee sixirka wuxuu dhibaatey karo muslimiinta uu gumaaday sixrool, laakiin aniga isaga hadeertooda dagaalkeena bilowday. Soo dirtay waa ka aniga soo dhacday hadda $100 aniga hadda ii soo dhacday, $100 aniga hadda ii soo dhacday. $100 ma taabasha.
Waa saaxiibkeena Maxamed Yuulka oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.